Horta qabaaisha isdilaysa waxaa leeyahay, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dhiigga dhexdiinna ku daadanaya eed gacmihiinna ku shubaysaan ee aad ku shubaysaan qiimo darridana, Ilaahay yowma alqiyaama inuu idin weydiinayo ogaada. Waxaynu maqlaynay reer dhan, nin iyo shantiisii inan oo meel qura ku wada geeriyooday. Waxay ku geeriyoodeen haddii la qiimeeyana wax naf muslimi ku baxda aan ahayn. Waxay tusinaysaa jahliga diinteenna aynu kaga sugannahay. Waxay tusinaysaa qiimo darrida dhiiggeennu uu inala qiimo daran yahay. Walaalayaal, islaaxa iyo heshiisku dadka muslimiinta la dhex dhigaa, wuxuu nabigu sheegay inay ka sarrayso darajada soomka iyo salaadaba. Nabigu wuxuu uhi: "Alaa ukhbirukum maa huwa afdalu min darajati asiyaami wasalaa wasadaqa?" Ma idin tusaa wax ka sarreeya darajada salaada sunnaha iyo soomka sunnaha iyo sadaqadaba? Markaasay yidhaha saxaabadu: "Haa." Markaasaa nabigu wuxuu uhi: "Islaaxu daati lbayn", waa muslimiinta oo la heshiisiiyo. Ifsaadu daati lbayn, muslimiinta oo dhexdoodu kharibantaa, hiya alxaaliqa baa nabigu uhi, waa xiirto. Idin odhan maayo adduunyaday xiiraysaaye diintay baabiisaa baa nabigu uri sal ly slam. Dadka muslimiintii inay isqardoofaan oo dhexdooda isdilaan. Saas aawadeed, walaalayaal, camalka intaa leeg Ilaahay subxaana wa tacaala cabsadiisa uu ku ladhu Ilahay yihi: "Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum." Ilaahay ka cabsada baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo dhexdiinna wanaajiya oo dhexdiinna waxa yaalla ee xumaan ah ka saara baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Walaalayaal, colaadu waa inagu soo noqnoqonayaan. Waxaad moodaa maalin kastoo meel la baktiyo inuu meel kale dogob kale ka qiiqayo. Waxaanay tusinaysaa laba arrimood: inaan marka hore si wacan loo gelin oo ay noqoto miridh dusha laga dhayayo, miridh dusha laga dhayaana ma bogsado, ama inay tahay xaqiiqada meesha taalla oo aan saani loo wajahayn. Sidaasi hadday dhacdo, sulux iyo heshiis ma xidhmayo, ma guntamayo. Sidaas daraaddeed, saddex qodob ama saddex dardaaran ayaan siinayaa dadka dadka heshiisiinaya iyo qabaa'isha isdilaysa labadaba. Horta qabaaisha isdilaysa waxaa leeyahay, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dhiigga dhexdiinna ku daadanaya eed gacmihiinna ku shubaysaan ee aad ku shubaysaan qiimo darridana, Ilaahay yowma alqiyaama inuu idin weydiinayo ogaada. Waxaynu maqlaynay reer dhan, nin iyo shantiisii inan oo meel qura ku wada geeriyooday. Waxay ku geeriyoodeen haddii la qiimeeyana wax naf muslimi ku baxda aan ahayn. Waxay tusinaysaa jahliga diinteenna aynu kaga sugannahay. Waxay tusinaysaa qiimo darrida dhiiggeennu uu inala qiimo daran yahay. Waxay tusinaysaa qofka muslimka ah naftiisu qadarka iyo qiimaha islaamku u yeelay oo aynaan aqoon lahayn o aynaan garanahayn. Waxay tusinaysaa cadaawadda shaydaanku dhexdeenna dhigayta ay leeg tahay, inay kala hadhi waayaan shan wiil iyo aabahood oo reerkaa gabal baas u dumay. Dhacdaduna qura maahay, waa badan yihiin. Ilahay ha ka baqaa subxaana wa tacaala. Qabaaisha isdilaysa waxaa la odhanaya waxay isku dilayaan dhuldaaqsimeed, waxay isku dilayaan biyo. Kuwa geeriyooday xabaal baa loo qodayaa 2 mitira hadday u badato. Dhulku ku dirirayay ee uu ku dagaalamayay, naftiisa uu ku waayey, la odhan maayo intuu ku dhintay isaga u jara horta, lama odhanayo. Waxaa laga yaabaa inuu heshiis yimaado, dhulku ku diriray kuula dirirayay qaataan. Naftaadu qiima ha yeelato, Ilaahay qiimuu u yeelay, qiimaha ka qaadi Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala. Wuxuu nabigeenu yihi alayh isalaatu wasalaam: Ilaahay garab kaneeca adduunyadu waa kala fududahay gebi ahaanteedba inuu halligo ruux muslim oo dhiiggiisa gardarre lagu daadiyey aawadeed baa nabigu uhi sala allah alay wasalam. War waxaa roobkii inagu yareeyey, waxaa daaqii iyo dalagii inagu yareeyey, waxaa sixir bararka iyo kuleylka iyo omaska iyo abaaraha inoogu wacani waa cadhada Ilahay aynu ka cadhaysiinayno subxaana wa tacaala. Waa dhulka Ilaahay aynu ku shubayno dhiig muslim oo xaaraama. Kuwa waxaan leeyahay isdila, Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dardaaranka labaadee siinayaa wuxuu yahay: war waxaa isku dilaysaan ee aad kala sheeganaysaan waxa aa wada leedihiin baa ka badan, waxaa ku heshiiska tihiin ayaa ka badan waxaa isku diidan tihiin ee isku khilaafsan tihiin. Qiimaha iyo miisaanka saara, ka xoogga badan lee rajaxan qaata oo ah inaad heshiis ku tihiin wax badan, islaamnima idinka dhaxaysa.
Diin baa idinka dhaxaysa, dadnimaa idinka dhaxaysa, dal baa idinka dhexeeya, qaraabo iyo ehelnimaa idinka dhaxaysa, dhal iyo dhasheed baa tihiin. Dhulkanaa ku diriraysaan, ku kala guuri maysaan inta Ilaahay subxaana wa tacaala arlada iyo adduunyada u rogayo. Saas daraaddeed dib u eega oo qiimeeya waxaa isku dilaysaan. Dadka dadkaa u gurmanaya fadhiga horta in laga kaco weeye oo culimo iyo camo, waxgarad, dowlad, shicib, waa in la gurmadaayo dadkaa walaaladiina lagu kala gurmadaa. Ama galbeed colaadaasi ha ka taagnaato ama bari ha ka taagnaato. Dadkaa gurmanayana waxaan u dardaarmayaa marka koowaad Ilaahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala. Halkaynu ka gaadhay gasariirnimo iyo xumaan, dhiig Islaam oo daadanayaa la siyaasadaynaya. Ka TV-ga ka hadlayana dadkan isdilaya maa loo gurmado, dabkuu shid, xalay buu dabka shidaya, saakana wuxuu leeyahay maa loo gurmado. Qaar badanoo ka mid yihi waa kuwa dabka shidaya ka mid yihiin. Dadkana wuxuu isaga dhigayaa inuu waxa weye markaa ka xun yahay dirirta dhacaysa, isaga oo muhiimadiisu aanay ahayn dirirtaase, ama uu doonayo inuu noqdo kuwa in la diro doonaya ee mashruucaysto, ama inuu cid kale yani waxa weeye eedda saaro doonayo, Ilaahay dartii aanu hadlahayn. Ha ogaada ka noocaasoo kale ahi Ilaahay hadalka ma eege, qalbigu eega. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum walaa ilaa suwarikum walaakin yandur ilaa acmaalikum wa quluubikum, buu nabigu uri sal alay wasalam. Ilaahay ma eego muuqaaladiina iyo qaab dhismeedkiina, jasadkiina iyo quruxdiina Ilaahay ma qiimeeyo. Ilahay wuxuu qiimeeyaa ayuu eegaa camaladiina iyo quluubtiina baa nabigu uri sal alla alay wasalam. War qalbi culan oo saafi ah lagu dhex galo walaalaha isdilaya, xuquuqda isku hayaan ha loo kala qaado, si cadaalada ha loogu kala qaado. Shareecada Ilaahay siiyey ee iyaguna rumaysan yihiin ee muslimka ku yihiin ha loogu kala xaq qaado oo ha loogu kala garsooro. Wax kaste oo kale oo lagu dayaa cudur bay ka qaadayaan, dawo noqon mayso. Waxa dawo ah keliya Allihii iyagaa abuuray, adigana ku abuuray, xukunku soo dejiyey keliya oo lagu kala baxo ayaa dawo ah. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ugu talagalay arladan iyo adduunyadan inay ku dhisnaato cadaalad. Cadaaladduna waxay ku jirtaa kalaamka Ilahi iyo kalaamka rasuulka sal alla alay wasalam. War colaadaha yaan la dhayarsanay, ha loo gurmado, yaan la siyaasadeen, yaan masaalix adduunye laga dayin, yaan dano kale laga dayin. Waa dhiig Islaam oo daadanaya, kaynaga dhintaa inoo soo noqon maayo, wuu inaga go-an yahay. Waa qof inaga tego inaga go-an, nuqsaan iyo dhaxan iyo dabaylba halkiisii inaga haysa oo inaga gufaysnaa. Fadhiga ha laga kaco, ha loo gurmado. Nin kasta wax ka tari kara, mid kelmad odhan kara, mid maal ku bixin kara, mid wakti bixin kara, mid dadka abaabuli kara, nin waliba wuxuu ka geysan kara colaadda daminteeda galbeed iyo bariba ka taagan ha ka geysto. Ilahayna waxaan ka baryaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa. Maalin jimcaha baynu joognaa, faral faraladiisa ka mida baynu sugaynaa, guri guryihiisa ka mida baynu ku sugannahay. Waxaynu ku baryaynaa magacyadiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa sarreeya Ilahay inuu colaadda inaga qaboojiyo, Ilahay inuu colaadaha inaga qaboojiyo, Ilahay inuu quluubteenna burcad isu mariyo, qalbigeenna Allaha isu soo jeediyo, xiqdigii xasadka Allaha inaga saaro, xumaha iyo xaaraamta Allah inaga suuliyo, naca iyo nacaybka iyo naxliga Allah inaga dhex saaro, qurunkii qabyaaladda Allah inaga suuliyo, kuwa dantooda garta Allah inaga dhigo, kuwa wada jiroon kala jirin Allah inaga yeelo, kuwa wada tashadoon kala tashan Allah inaga yeelo, kuwa isku duuban oon kala tegin Allah inaga dhigo, kuwa isu tura oon isku taagsan Allah inaga dhigo, kuwa isu naxa oo isu naxariista oo aan isku wiirsan Allah inaga yeelo subxaana wa tacaala. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.